Habeen wanaagsan, halkan waa telefishinka SMS Somali TV. Magacaygu waa Maxamed Cabdi Xasan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Gundhiga oo haadahan oo kale habeen walba aad daawataan. Qodobada caawa barnaamijkaan idinkugu helna waxaa ka mid noqonaya magaalada Muqdisho oo berri uu ka furmi doono shir ay isugu imaanayaan siyaasiyiinta ama madaxdii hore ee dalka iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, kaas oo la filayo in looga hadlo arrimo badan oo hadda la isku mari la'yahay. Siyaasiyiin horey xilal uga soo qabtay dowladdii Soomaaliya waa Cumar Cabdirashiid iyo sidoo kale Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo si adag kaga hadlay xaaladda Puntland, iyagoo ku baaqay in doorashada aan la dhaafin karin waqtigeeda oo ku aaseysan 8 January sanadka 2024-ka. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliyana waxa ay faahfaahin ka bixisay dheeriya ee diyaaradii maanta ku dhacday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah Soomaalida ku nool dalka Jarmalkana xilligan waxay wajahayaan xaalad adag oo dhanka nolosha, iyadoo Soomaalida qaarkoodna ay u bateen in aanay shaqayn islamarkaana waxbarashada ay ka haraan. Sababtu maxay tahay? Waraysi dhinacyo badan taabanaya ayaan idinkaga hena oo caawa barnaamijka aad ku daawan doontaan. Sidoo kale kama marna wararkii ugu dambeeyey ee guud ahaanba Soomaaliya. Qodobada ay wixii noogu soo kordha ayaad caawa barnaamijkan ku daawan doontaan.
Adoo markaa ka dooranaya nambarka koowaad. Waxaa kale oo aad barnaamijyada wararka telefishinka SMS aad ka soo wici kartaa aaladda Skype-ka meel kastoo caalamka ka joogtid, adiga oo markaasi si toosa oo muuqaal ah uga qayb qaadan doona.
Habeen wanaagsan, waa 11-ka Julaay sanadka 2023-ka. Qodobada aad daawateen oo faahfaahsan kusoo dhawaada. Haddii aynu ku bilowno magaalada Muqdisho, beri oo 12-ka Julaay waxay martigelin doontaa shirweyne muddooyinkii dambe aada loo sugayay islamarkaana loo hadalhayay oo ay yeelanayaan madaxdii hore dalka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya. Muqdisho maanta waxaa soo gaaray ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre, sidoo kale Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ra-iisul wasaare soo noqday, Cabdiweli Cali Maxamed Gaas madaxweynihii hore maamulka Puntland, Sheekh Shariif oo horey magaalada u joogay iyo sidoo kale siyaasiyiin kale, kuwaas oo berri wajihi doona ama kulan la qaadan doona madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo looga hadli doono arrimo badan oo quseeya dalka. Warar hordhaca oo la helayo ayaa sheegaya in waxyaabaha ugu badan ee shirkaasi looga hadli doono ay noqon doonto masiirka dalka. Waxaa jiray shir horey ay u yeesheen madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada lagu daray maamulka gobolka Banaadir, kaas oo looga arrinsaday in maamul goboleedyada loogu daro hal sano oo dheeri ah, halka dowladdana loo qorsheynayo in sidaa ay si lamid ah sanad dheeriya loogu daro. Balse wixii ka dambeeyay markii arrinkaas uu soo baxay, waxaa soo badanayay siyaasiyiinta aadka u dhaliishan hanaanka ay isla garteen madasha wadatashiga qaran oo madaxweynaha Soomaaliya uu horeeyo. Siyaasiyiintan ayaa kol hore waxa ay soo saareen warqad ay ku diidan yihiin gebi ahaanba hanaanka loo maray in dastuurka lagu xadgudbo, iyadoo madaxweyne kasta oo la doortana 4 sano xilhayntiisa ay tahay, islamarkaana aanay suuragal ahayn in waqti dheeriyah lagu daro. Siyaasiyiintan oo uu xilligaa horkacayay madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa laba jeer oo kala duwan waxa uu kulan la qaatay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo horudhac u ahaa shirkan maanta ama beri lagu wado inuu ka qabsoomo magaalada Muqdisho, kaas oo socon doona 2 maalmood. Sheekh Shariif oo kulankaasi kadib warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay isla garteen in shirweyne la isugu yimaado oo ay kasoo qeybgalayaan siyaasiyiin horey xilal uga soo qabtay dalka. Balse shirkan madaxweynaha ama madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qeyb kama ahan oo shirkaasi kama soo qeybgeli doono si toosa, balse aaladda Skype-ka ayaa warar aanu helayno sheegayaan inuu kaga soo qeybgeli karo. Siyaasiyiinta qaarkood ee kulankan ka qeybgelaya ayaa gebi ahaanba diiday, sida wararka aanu ku helnay, in madaxweyne Farmaajo kulankaasi si toosa uu soo fariisto, maadaama aanu qeyb ka ahayn siyaasiyiintii kal hore soo saaray war-saxaafadeedka lagu diidanaa go-aanadii kasoo baxay shirka madasha wadatashiga qaran. Balse mar dambe ayaa si hoose loo wada hadlay, sida xogta aanu ku helayno, iyadoo madaxweyne Farmaajona uu shirkaasi kaga soo qeybgeli doono aaladda fogaan aragga ee Zoomka ama Skype-ka, labada midkii ay noqotaba. Qoraal lasoo dhigay bartafila Soomaaliya ayaa goordhow waxaa lagu sheegay in madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya uu casuumay madaxdii hore ee dalka xilalka kala duwan kasoo qabtay, kuwaas oo uu qorsheynayo inuu kala hadlo xaaladda dalka oo ay qeyb ka tahay amniga, la dagaalanka Al-Shabaab iyo sidoo kale masiirka dalka. Balse Villa Soomaaliya masiirka dalka iyo sidoo kale waxa sida gaarka u quseeyo shirkaasi kama aanay hadlin, marka laga tago in si guud shirkaasi ay u carbaabto oo ah in xaaladda guud ee dalka looga hadlayo.
Balse dadka odoroso siyaasadda ayaa iyagu waxa ay qabaan in tani ay dhaawac horleh ku noqon karto madaxweynaha talada haya Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu u dhaganuglaado hadalka siyaasiyiinta. Waxaana dhici karta ama laga yaabaaba go'aanadii horey uga soo baxay shirka madasha wadatashiga qaran ee waqtiyada ama la rabo in dastuurka qaybo kamida lagu bedelo gebi ahaanba laga baaqsado oo arrinkaasi uu ahaado sidii jadwalka ama doorashadu ay ahayd 4 sano, waxna aan laga bedelin. Haddii ay dhaceyso in wax kabedel lagu sameeyana, dowladda soo aadan markii xilka uu ka dego madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo gogol xaaro in 5 sano ay iyadu dalka maamusho, balse dowladdan aanay suuragal ahayn inay maamusho. Haddii ay dhacdo taasi, waxa ay noqonaysaa in madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya go'aan kasta oo uu qaato la farageliyo, islamarkaana uu qaato go'aanada ka soo baxa madaxda idhaahde ama madaxdii hore Soomaaliya, sida dadka odorosa siyaasadda ay qabaan. Madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa inta badan dadka siyaasiyiintu waxa ay qabaan in go'aanada ka soo baxa ama mucaaradkii hore wax dheg jalaqa aanu u siinin, taas oo keentay in uu noqdo shaksi ee go'aanada markaasi uu gaaro keliya ka dhabe. Balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay siyaasiyiinta qaarkood waxay ku dhaleeceynayaan inuu yahay nin mar walba dabacsan, raadiye xal, balse tani laftirkeeda uusan ka fiirsan oo dhaawac ay ku keeni karto. Waa sida ay qabaan siyaasiyiinta qaarkood oo xiriiro aanu la sameynay, islamarkaana aan rajeynayno in laftirkooda dhowaan ay si toosa nagala qayb qaataan wareysyo iyo barnaamijyo aanu ku ballaminay. Habeen wanaagsan, weli barnaamijka Gundhiga ayaa daawanaysaan. Qodobo dhowra oo xiiso badan ayaa inoo soo socda. Markaana Soomaalida ku nool dalka Jarmalka qaarkood, gaar ahaan dhalinyarada, ayaa xilligan u muuqanaya kuwo aada uga dhacay dhanka nolosha. Sababta markii hore dalka ay uga tageen ayaa ahaa in nolol ka duwan midda Soomaaliya ay helaan, balse markii ay tageen dhib iyo rafaad badan kadib dalka Jarmalka ay wajahayaan xaalada adag. Qaarkood ayaa la sheegayaa in aanay shaqayn, halka kuwo kalena ay ku mashquulayaan aaladda TikToka oo 24 saac dhexda ay kaga jiraan, taas oo keentay inay ka haraan dhalinyarada kale ee asaagooda ee ku nool dalkaasi. Safiya Kaynan oo ka mid ah Soomaalida ku nool dalkaasi una dooda caruurta, dhalinyarada iyo haweenka oo ku sugan dalka Jarmalka ayaan qadka Skype-ka ku wareysanay, anigoo marka hore weydiiyaba shir ka dhacayay ama ka dhacay Sabtidii dalka Jarmalka oo looga hadlay arrimo badan oo quseeya Soomaaliya waxa keenay.
Dad badan, communityyaal badan aan ku qabanay Jarmalka, kaga hadlayna dhibaatooyinka Jarmalka yaalla ee maalmahan dambe xoogga usoo batay.
Marka maxay yihiin, Safiya, dhibaatooyinka soo kordhay ee aad kaga hadasheen shirka?
Waxaan kaga hadalnay xagga dhalinyarada oo maalmahan dambe ay soo bateen dhibaatada dhalinyarada oo inay isdilaan dhexdooda, caqabado badan ayagoo social problem haysta, ayagoo dhinaca daroogada ah, iyo maxaa la yidhaahdaa dumarkeeni Soomaaliyeed oo dhinaca TikToka xoog u isticmaala.
Waa gartay. Marka arrimaha marka aad ka tagtaan inaad isla soo hadal qaadeen, maxaa ficila ama tallaabo qaad oo aad samayseen ilaa iyo hadda?
Waxaan ilaa hadda maantaaba Isniin ah, insha Allah wiigan soo socda ayaan wax ka qaban doonaa hadduu Ilaa yidhaahdo, maadaama aan Sabtidii shirnay. Wixii ka soo baxa markaaseeto insha Allah mar dhow ayay soo bixi doonaan.
Waa gartay. Dhalinyarada, wiilasha iyo gabdhaha intaba social media aad bay ugu badan yihiin, iyagoo la ogyahay xaaladda dalka Soomaaliya ay ka tageen iyo dhibaatooyinkii iyo duruufihii ay u carareen, misna qurbaha markay tagaan waxaad ka dhawaajisay inay ku mashquulaan aaladda social mediaha. Sababtu maxay tahay?
Sababtu waxay tahay gabdhihii Soomaaliyeed waxayna fahansaneen waxay waddanka Jarmalka u yimaadeen, maadaama halkaneeta ay u yimaadeen dhibaatadii Soomaaliya ay kaga soo carareen ee halkan ay yimaadeen, waxay isku haystaan qabiil oo aan kaga soo tagnay waddankii Soomaaliya.
Macnaha waxaad ula jeedaa in TikTok ay noqotay bar qabaa'ilada ay isaga gudbiyaan afkaarahooda?
Haa.
Waa gartay. Marka qorshaha kugu horeeya oo adig iyo heedaadaba aad rabtaan inaad ka qabataan halkaasi ee ku aadan wacyigelinta maxay tahay?
Waxaan rabnaa insha Allah gobol walba ee gabdhahaas iyo wiilashaas ay ku nool yihiin inaan tagno, aan wacyigelin ka sameyno. Waxaa jira farcayno ku yaalla magaalooyinkaaseeto, hadduu Ilaah yidhaahdo aan la shirno say dadkaaseeto wacyigelin ay ugu sameeyaan.
Marka arrinka ma waxa uu la xiriiraa Shaqalaan dhalinyarada haysa, maadaama aan la soconno dadka ku badan aaladda TikToka in inta badan ama shaqooyinka ama waxbarashada ay aada ugu yar yihiin.
Dalka Jarmalka shaqo way buuxdaa, waxbarashana way buuxdaa. Waxaa jira gabdhaha waxay haystaan caruuro, waxaa laga yaabaa afar caruura, shan caruura inay haysato, ayna maxaa la dhahaa iskuulna aadin, ayna aadin meel kale, ay ku maararowda intay ciyaalka ka maqan yihiin TikToka.
Waa gartay. Marka waxaad ula jeedaa marka haddiiba ciyaalka ay ka maqan yihiin oo waxbarasho u jiraan, iyada waxay isku mashquulisaa aaladda TikToka. Marka bedelkeeda ma isku dayi waayeen Soomaalida dalkaasi ku nool in halkii ay kaga mashquuli lahaayeen aaladdaasi in waxbarasho iyo howlo kale ay raadiyaan?
Weli waxayna fahansaneen waxa ay waddanka u yimaadeen ayayna weli fahansaneen.
Waa gartay Safiya, waxaad kaloo ka dhawaajisay in Soomaalida dhalinyarada ee dalkaasi ku nool ay iyagu laftirkooda isdhibaateeyaan, isdilaan. Dhacdooyinkaasi goormay soo bilowdeen?
Dhacdooyinkaas 2000 iyo waxay soo bilowdeen 17-kii ilaa hadda. Maalintii dhaweeto Sabtida aanu shirka lahayn inuu nin ku dilay wiil, uu ku dilay wiil kale tareenka dhexdiisa.
Marka ma naftu dhaafiyey mase jirdil keliya ayuu ahaa?
Waxaana keenaya dhibaatadana Waxa keenaya waxa waaye sharci la'aanta iyo kaamamka ay ku jiraan, ay xitaa ayaga oo sharci haysta noloshii ay ka dhaceen.
Waa gartay. Dalka Jarmalka inta badan dhalinyarada waxaa aad loogu eedeeyaa in waxbarashada aysan aadin, muxuu ahaa, shaqooyin inta badan aysan qaban. Waa dhalinyarada qaarkood duruufo iyo dhibaatooyin kala duwan ay wajahayaan. Marka korarka marka iyo dhalinyarada ku badanaya arrinka maxaad ka ogtihiin?
Dhalinyarada waan ka ognahay wax waaye qofka markuu adiga ku maqlaayo ayuu wax qabsan karaa. Annaga Soomaali haddaan nahay waxaan ku xoogga isticmaalnaa qabiilka. Maadaama qabiil uu halkii yaallo, inaan ka baxna ayaa wanaagsan, aan isticmaalno maxaa kuu dan ah, iska dhig dhalada, qaado qalinka.
Marka adigu waxaad guddoomiye ka tahay hay-adda Safiya Power AV. Marka la eego howlo kala duwan ayaad sheegtay inaad qabataan. Waxyaabaha dhalinyarada aad ku mashquulisaan si dhinaca qabiilka aanay ugu badan maxay tahay?
Waxaan xoog u saarnaa isboortiga, inaan kubado u qabanno, inaan ayaga dhexdooda aan maxaa la dhahaa brogaraamo ah u sameyno. Waxaan xoogga saaraa mar kastaba inaan u sameeyo isboorti dhinaca kubadda cagta.
Waa gartay. Marka intii hawshaan aad waday, ma jiraa dad ku jiray aaladan hadda aad ku eedeynaysay ee TikTok ah oo ka soo wareegay oo hadda isboortiga ama xiiseeya ama shaqaysta ama wax barta?
Way jiraan, dhalinyaro badan ayaa jirta oo maxaa la dhahaa aad igu xiran oo ayaga ahaantooda sameeya isboortiga, shaqaysta, maasha Allah, wax barta hadda.
Marka howlahan wacyigelinta ma kaligaa unbaa wada marka la eego, mise waxaa jirta dad kale oo Soomaalida oo sidaada kale u dhiiran oo hawshan ku guda jira?
Way jiraan farcayno badan sida Dortmund oo kale, Kassel oo kale, Marburg oo kale, Darmstadt oo kale. Way jiraan gobollo ayaa jiro xoogga saaray inay horumar ay ka sameeyaan wacyigelinta dhalinyarada ee hore usii qaadaan.
Marba waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, haddii dhalinyarada Soomaaliyeed Soomaaliya xaaladda ay uga soo ordeen oo ahayd in nolol ka bedelan midda Soomaaliya ay helaan, sababta ku kaliftay in nolosha ay ka dhacaan oo aanay shaqaysan oo waxba aanay baran maxay tahay? Ujeedka ka dambeeya ma culays dhanka dowladda Jarmalka ayaa jira?
May, dhalinyarada markay wadankoodiiba kasoo tegayeen ayagoo balwadle kasoo tageen, waxay soo mareen dhibaatooyin badan. Waxaa laga yaabaa qaarkoodba in la farxumeeye ee liqaayaan dhibaatadii ay soo mareen, markaa uu isku iloobsiinayo inuu wax cabo.
Marka sanadkan 2023-ka markaad eegto oo 17-kii sanado badan u dhexeeyo, ma korar baa jira Soomaalida ee ku badanaya shaqa la'aanta oo aaladaha isku madadaalinaya, mase waxaa jiro in Soomaalida ay kasii yaraanayaan oo ay wax fahmayaan?
Wallaahi marka runta loo eego, Soomaalida waxay ku jirtaa dadka xoogga u shaqaysta ee waxna barta. Waa in yar oo kooban, intaasna insha Allah bidmillahi kariim way dhammaan doontaa.
Waa gartay. Soomaalidiina marka ku nool dalka Jarmalka, marka aad qiimeyn ku samayseen, ilaan waxaad ku nooshihiin dal idinku aadan lahaynina oo marti aad ku tihiin, qaxooti aad ku tihiin, laydinka soo dhaweeyey, markaad fiiriso dowladda dalkaasi Soomaalida maxay ka aaminsan tahay?
Soomaalidu waxay ka aaminsan, markii hore waxay ka aaminsanayd dad wax qabsanaya, wax samaysta. Maantana sidii oo kale nalaga aaminsan yahay, in yar mooyaane 2% ayaa waxaa lanaga aaminsan yahay inaan nahay dad midi isku qaata.
Wadamada kale ee qaxootiga ku ah dalkaasi marka la eego, dhibaatooyinka Soomaalideenna ay qabaan iyagu ma qabaan?
Way qabaan naftirkooda, sida Eritreyaanka oo kale, Suuriyaanka oo kale, Liibniyaanka oo kale. Dhibaatooyin badan ayay ayagaba wadanka ku hayaan. Annaga waxaan nahay ka ugu yar ayaan nahay.
Marka bal waxaad inoo sheegtaa isbeddelka Soomaalida, maadaama aan sheegnay dib u dhacyada dhalinyarada qaarkood ay ku jiraan, dhanka isbeddelka horumarka marka la eego Soomaalida ku nool dalkaasi, ajaanibta marka loo barbar dhigo, halkay kaga jirtaa?
Annaga waxaan kaga jirnaa kaalinta 10aadaan filayaa, haddii aan been sheegayn, waayo annaga sanadkaaneeto 2000 iyo wixii ka bilowda 18-ka ayaan waxaan horumar ayaan sameynay.
Waa gartay. Shirkii dhowaan qaybta aad ka ahayd ee Sabtidii dhacay, arrimo badan baa lagu soo qaaday. Arrimaha markaad eegto, maxaad is leedahay mudnaanta koowaad iyo labaad iyo saddexaad ayaa laga sii karaa in laga qabto waxyaabaha dhalinyaradaas dib u dhac u keenaya?
Insha Allah bidmillah karim, waxaan ka qaban doonaa wax weyn. Waxaa ka mid ah wacyigelinta dhalinyarada, wacyigelinta dumarka iyo xag iyo maxaa la yidhahdaa, si ay ku gaari lahaayeen horumar dhalinyarada soo galootiga ah ama qaxoontigeena aan nahay.
Magaalada Muqdisho maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde waxaa kusoo dhacay diyaarad rakaab ah oo garoonka gudihiisa ku burburtay, taas oo ay ka dhasheen khasaare kala duwan oo dhaawacyo u badan. Diyaaradda muuqaal lasoo baahiyey ayaa muujinayay burburka diyaaradda, iyadoo wadihii ama kabtankii diyaaraddana uu badbaado badan sameeyey, iyadoo la arkayay in diyaaradda qeybo kamid ah ay badbaadsanayd. Qoraal ka soo baxay hay-adda duulista rayidka Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay sababta iyo sidoo kale khasaarihii kala duwanaa ee diyaaraddaasi ka dhashay. War-saxaafadeedka kasoo baxay hay-adda duulista rayidka ayaa ugu horeyn waxaa lagu sheegay: Hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed waxa ay ummadda Soomaaliyeed u xaqiijinaysaa in diyaaradda nuuceeda uu yahay ee 120 ee u shaqeyneysay shirkadda Hela, waa shirkadda Hala Ireland, ayaa ka baxday daahda ama aagga ay ku degi lahayd ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho 11-kii Julaay 2023-ka, saacaddu markay ahayd 6:23 ee duhurnimo. Diyaaradda waxa ay kasoo kacday magaalada Garowe, ayaa lagu sheegay war-saxaafadeedkan. War-saxaafadeedka kasoo baxay hay-adda duulista ayaa sidoo kale lagu sheegay diyaaradda waxaa saarnaa 34 ruux oo isugu jira crew iyo sidoo kale passengers ama rakaab, mana jiro dad wax ku noqday inta aanan ka ahayn dhaawacyo yaryar, sida hay-addu ay sheegtay. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliya ayaa waxa ay weli ku guda jirtaa baaritaano ku saabsan shilkaasi maanta ka dhacay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, ayaa sidoo kale lagu sheegay qoraalka kasoo baxay hay-adda. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in weli ay ku howlan tahay sidii guud ahaanba loo xaqiijin lahaa dhibaatada ama khasaarihii ka dhashay diyaaraddaasi iyo sidoo kale wixii sababay. Ra-iisul wasaarayaashii hore Soomaaliya Cumar Cabdirashiid iyo sidoo kale Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa magaalada Garowe waxa ay ku qabteen inta Muqdisho aanay soo gaarin shir jaraa'id oo ay kaga hadlayeen xaaladda deegaanada Puntland. Maalmihii dambe labada siyaasi ayaa waxay ku sugnaayeen magaaladaasi, kuwaas oo qorsheynayay inay kala dhex galaan mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynaha talada haya maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Kulamo gooni gooni ah oo dhinacyadu ay la yeesheen kadib, maanta ayay shir jaraa'id si wadajir halkaasi ugu qabteen. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo shirka jaraa'id iyo war-saxaafadeedka kasoo baxay akhriya ayaa waxa uu sheegay in 8-da bishan, aan eraahde bisha Janaayo ee soo aadan sanadka 24-ka aanan la dhaafin karin doorashada, maadaama warar hoose oo la helayo ay sheegayaan, gaar ahaan mucaaradka kuwa kasoo baxaya, in uu rabo Deni in waqti kororsi uu samaysto, islamarkaana uu dib u dhigo doorashadii waqtiga ay ku dhici lahayd oo ah 8-da Februaayo sanadka, aan iraahde 8-da Janaayo sanadka 2024-ka ee fooda inugu soo haysa.
Siyaasiyiintan ayaa waxa ay sheegeen in muhiim ay tahay in doorashada waqtigeeda ay ku dhacdo, balse dhinaca kale laga wada hadlo wax kasta oo tabasha, islamarkaana miiska wadahadalka la isugu yimaado. Waxay sidoo kale war-saxaafadeedkooda ku sheegeen in mar walba muhiim ay tahay in laga wada shaqeeyo nabadda iyo xasiloonida deegaanada Puntland, islamarkaana aanay soo noqon wixii horey u dhacay oo ahaa in dhinacyadaasi ay dagaalamaan, islamarkaana xal aan dagaal ahayn wax lagu raadiyo. Sidoo kale waxa ay sheegeen xubnahan mas-uuliyiinta ah ka hor inta Garowe aanay kasoo bixin ee Muqdisho aysan imaan in iyagu mar walba ay ka shaqeyn doonaan sidii la isugu soo dhaweyn lahaa mucaaradka iyo sidoo kale muxaafadka wadani uu hogaaminayo. Waxay tilmaameen in Puntland dhowr iyo labaatankii sano ee lasoo dhaafay ay ku caanamaaleysay doorashada waqtigeeda loogu qabtay, balse haddii ay kadib dhacdo tani waxay noqonaysaa in Puntland ay ka leexato dhabbihii dhowr iyo labaatanka sano ay kusoo caanamaaleysay ee ahaa in doorashada waqtigeeda lagu qabto. Guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka Gundhiga SMS oo qodob dhowr xiiso badan aad ku daawateen. Kan xiga intaynu ku kulmayno dhammaanteenu isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.